Horta gabadhan adeerka hebel hebel baa dhalay, codkiisii weynaaba uu liifadii buu gaabiyey. Adeerka hebel baa dhalay, adeerka iyo aabbahaana adoo 10 sano jira ilaa hadda col bay yihiin. Waadna ogta xaalka, waad la socotaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa iskaga har gabadhayda.
Haya.
Markaasuu yidhi, aabbahay iyo aabaheed colka yihiin iyo annaga guurkayga maxaa iska galay?
Waa runtiisa. Labada aabbo maxaa idinka galay? Hablaha guurka ma u baajin laydeen? Labada aabba hadday is haystaan guurka ma u baajin laydeen? Hee, waa gabdhaha jacaylka wax ka yaqaana weeye.
Aa, maxaa iska galay?
Ku soco.
Maxaa iska galay buu yidhi, aniga aabbahay aabaheed col yihiin, aabaheed iyo aabbahay iyagaa walaalaa buu yidhi.
Hee.
Laakiin anu iyadan ku haystaa. Yaanan hadal kugu daalinina, waa kaa intuu hawiye baba soo yidhi uu aabbihii u tegey. Aabbihii ku yidhi, aabbo, anu gabadhaa uu dhalay walaalkaa baan rabaa hebla. Markaasaa wuxuu ku yidhi, waryaahee, waa raaf kulul, marka maalintaad guursatay irsaaqadu kaa tegaysaa, reerkaa looma galo. Haddaad iminka inoo keentay inagoo dhan waan kala haadaynaa. Waa reer maaragtay gebigoodaba maalintii maaragtay waxay dhasheen busaaradda, waxay dhasheen maalintii qaylada, waxay dhasheen saa islaanta aad arkaysaa weligeed yaaleed sadkaa xijaabka iskama bedesho, waa reer gaajo u dhintay. Anu waxaan ku nacayba waa rafaadka. Reerkayga wuu kala tiriyey.
Ma reerkii buu caaya?
Ha, aabihii weeye.
Adkaata. Hee.
Reerkii wuu u kala tiriyey. Wiilka wuxuu leeyahay aabahay saasuu igu yidhi. Waxaan ku idhi, hadduu aabahay yidhi saa, malaha de isaga maaragtay isaga meeshu ku qumayoobay oge, laakiin annagoo alxamdulillah waxba nagama maqan, adeerka inaan caayo ma rabo. Maca salaam. Wuxuu yidhi, waxba igama gelin, adeerka wuu i diiday, hooyadaa iyo aabahay baan u sheegay. Aabahay wuxuu igu yidhi, aabba haddaa is jeclaateen buu yidhi, guurka calaa sunnati Allah wa rasuulu yaa
Alayhi salaatu wasalaam. Nabiga ku saliya. Hee.
Waxa weeyaan sharcan wa xalaalan, waa xalaal buu yidhi, aabba waan kuwa diyaar baanu ku ahay. Adduunyada Ilaahay odaygu waa ka yidhi, haddaan dhinto buuri maydkayga, aabba haddaad guursatay ina hebel ma soo istaagaysa, anna kaagama imanayo.
Haya.
Wiilkii aabihii tol buu u diray, cid walbuu u diray. Odaygani marka waa dhagax, waa xajar adeerkay. Marka garra ma gasho, garra kama baxdo.
Waa loox.
Waa loox bilaa musbaara.
Haya.
Waa kan cid walba la hadashee diid adoo alcumo. Markeed waxay sukaya meheriyey abtigii isaga iyo ani aabbahay iyo adeerkay kale ay sukaya meheriyey. Hooyadii way timid arooska.
Haya.
Odaygii imaasho iska daaye, habeenkii arooskayaga gobolka luuba tegeyba.
Haya.
Cabdiqaadirow, waxaan yeeshay isla markiiba uur baan horey ka yeeshay. Ilaahay wiil buu igu irsaaqay, wiilkii baa ugu magac daray adeerkay.
Kow, ma ninkii guurkaaga diiday ugu magac darta?
Haa, waa ugu magac daray. Waxaan rabaa inaan soo jiito.
Haye, gamcaad ku sidatay.
Oo ugu magac daray. Markaan ugu magac daray baa waxaan idhi, maasha Allah, tabaaraka Allah, aabbo waan kuugu magac daray. Telefoon baan u diray, waxaan ku idhi, aabbo, adaan kuugu magac daray wiilkayga. Markaasuu intuu qoslay buu yidhi, magacdar kulaha, hadduu hadda dhinto xataa danka malihi buu yidhi, adna magacdar baa ka hadlaysa. Iga baxa wada qab igu damiyey.
Haya.
Odaygii waana diiday. Maxaan ku dhahdaayey, nag waa ka naga dhaartay aniga carruurtiiba. Yaahuu buuna yidhi. Anigoo uurkii labaad le buu ninkii dacwo ii furay. Dacwadii markuu ii furay waan soo dhoofnay. Ilmihii labaad waxaan ku dhalay meeshuu xaajigaygu joogay baan ku dhalay oo Yuruba. Markaan ku dhalay, Cabdiqaadirow, odayga adeerkay ahaa waxa ku dhacday in faamilkii iyo islaantii intay dhimatay, Allah u naxariistee, oo reerkii cidloobeen oo la kala tegey, ayuu guriga ku dhex xanuunsaday.
Haya.
Guriga markuu wax ku dhex xanuunsaday, wax alla wax u miciina oo u taga waa la waay, because qofna weji umuu dhigan. Wiilkan aniga i qabo waa dadka dumarka ka dambeeya oo aniga hadalkaygunbuu maqlaaba. Haddaan kudha aabbaha wacoo la hadal, wuu la hadlaya. Haddaan la hadal dhihina lama hadlayaba, maba kala jeclaba.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Habeenkii dambe waxaan ku riyooday adeerkay oo meel mugdiya fadhiya, oo waxaan ku idhi aad u malaysid sida qof balanbalsan oo kale aan ku riyooday. Carruurtii baan qaatay, carruurtaydii oo dhan baan qaatay. Waxaan u tegey adeerkay u tegey. Marka waxaan haystaa laba carruura.
Markaa su-aal baan ku weydiiyey, ninka aabihii wali casri ku adiga ma ku fiicnaanayaa?
Anigu ii fiican, waxba iguma samayn.
Waaye, ku soco ka dhexarkii. Haya.
Waan baxay, waxaan u tegey adeerkay baa u tegey. Adeero oo intuu waxaan ku idhi meel yaro buul ah aad moodo fadhiya, oo waxaan ku idhi guriga xataa ma galo, halkaa fadhiya oon cidna waxba aan u taraynin baa u tegey. Wuu qayliyey. Marka, maxaad iga soo doontay adeer baan ku idhi, dhegeyso, Ani waxaan kugu soo dhafo halkaa kugu yimid. Aniga hooyaday aabahay waa dariskaaga kugu yimid baan ku idhi. Aniga adeerkayna waa tahay baan ku idhi, carruurtayda awowgoodna waa tahay. Waxaan ku riyooday adoo xaalad ku sugan, saasaan kugu yimiday. Odaygu waxa kaaga daran labada lugood, xataa labada lugood ee cirbuhu dhagax bay noqdeen su u fadhiyey. Odaygu malaha mar hore inta ku dhacay roomadiis buu fadhiistayba.
Haya. Guys, YouTube-kii hadhow baan teginaa insha Allah, hadhow cuudiyo Dalmar internetka caawa iga xumaa uu cuslaaday, markaa hadhow baan teginaa. Ku soco, Shakiira.
Waxaan ku idhi, aabba, waxaan kuugu yimid aabbanimaan kuugu yimid. Waa saas. Odaygii waxaan ku idhi intaan qabtay oon u keenay wiil aan qaraabana u yeedhay baan ku idhi, kaale ila caawi. Odaygii waxaan ku idhi, wiilkii waxaan ku idhi, kaale aan u maydhna. Odaygiiba waxaan ku idhi, u maydha saliid iyo dawooyin. Waxaan ku idhi jir intana waxaan uga sii iibiyey fitamiin iyo dawo, lugii u riixriixa. Waxaan ku idhi surwaal jilbaha ugu xidha, bahal jilbaha oo u celiya u xanuunayaan. Odaygii 7 cisho markaan duugaynay een daweynay, qur-aan saaray, aabbahayna noo yimid oon isagii aabahay heshiisiyo. Ku aab, waa walaalka, adduunkuu yaryahay, xataa camalkaaga lama qaadayo. 20 sanaad coltihiin, xataa bisha Rabadaan haddaadan iscafin, dad walaala aad tihiin oo iscafin, xataa camalkiina lama qaadayo. Maxay sheegi baan ku dhinac baa loo dhigay, camalkiina oo dhan baa rasaysan. Ilaah subxaana wa tacaala baa qaadiroo dadka cafiya. Idinkoo bini aadan xaggeed joogtiin? Aabbihi adeer waa heshiisiiyey.
Maasha Allah, maasha Allah. Haya.
Aabbihi adeer markaan heshiisiiyey oo adeerkii uu ladnaaday, aabba yimid oo nin baan u yeedhno. Wuxuu yidhi, ninkan kibili baa haya. Kibili waxaa la yidhaha wax cirbaha gala.
Kibiliga kubadda marka la ciyaaro dadka gala, halkaas lugtu ka gala dadka. Ku soco, wiilashaa garanaya, habluhu waxba garanayaan.
Waa lagu istaagay una qac qac qac, labadii cirbood aabbaa ku istaagay dhag oo kii lugihiisa inuu ku dawoobay waa ka ku booday walaalkii. Alla walaa, alla walaa, baryahanba waan fadhiyay walaal, isku ooyeen, aniga waan iska ooyey. Waxaan ku dhahay aabbaa noo yimid, aabbo, hooyo.
Wuxuu yiri odayga lugihiisa ku dawooday.
Haa, 20 sanaad ka aamusnayd, lugihiisaad ku dawowday, Ilaahay baa daweeyey. Kibili baan hay xun. Odaygii socod buu bilaabay inuu maqaxyaa tago, qurux buu noqday. Waxaan isugu jebinay bahal wanaa isugu jebinay muqmad iyo waxaan kuri hilib cad iyo kurus baa ka dhargay. Odaygii wuu casaaday, quruxda xinna intaan u mariyo uu go' shaala garabka saarta, bakooradiisa, tusbixiisa, odayga saa u labisano, bahal macawisoon feereeye xidhan ba casarkii bax. Markuu saa u yimaadana ani dhabtu intuu halkaasaa ii gashada laabto, aabo, carruurteeda adaa ii dhaama. Uu carruurta yareed midba dhabta saarto ayuu waxaan ku idhi farxadda intaa uu jiifaan kala maqanay. 3 bilood baan la joogay. Kii baan ku idhi, soo baxe, kaalay, aad carruurtan ila celisid, aabbahana ka ducayso. Wuxuu igu ani I don't have chance, I'm busy. Waqti ma ayuu yiri walaal, anigu mashquul baan, shaqaan ka shaqeeyaa. Lacagtan aad ku raaxaysanaysaan, aad marra adii aabba aad xinaa isku marmarinaysaan, ma inaan banaanka kasoo waxaad mooday aan kasoo qaaday lacagtan? Waxa weeye waa lacagtan ani soo shaqeeyay buu yiri. Hani garaade kii waxaan ka wadaa waa xaajigaygii. Aabihii ma jecla, saasaan uga cadhaysanay. Wuu jecel yahay laakiin qorbuu iskaga koray, ma muujinayo. Alcumuum wuxuu yidhi ma imanayo buu yidhi. Waan iska soo baxay, meeshaan kusoo laabtay 3 bilood kadib iyo badh. Odayga isagoo faraxsan biilkiisaan meel u saaray, gabadh caana u rukimi. Waxaan ku idhi, nayaahe, odaygaas waxaad samaynaysaa, caanaha ma kala joojin kartid. Fiid walba garowgiisa garow yaroo subag leh, subagana ha kaga badin, subag labaad, koobkiisa caanaha geela ah. Adduunka odaygaa waxaan kuhi kuma shaqee. Odayga waa meel soo saaray. Laba gabdhood uu dhalay waxaa lagu qabaa caasimadda, xataa uma imanayaan. Because guurkiibuu u diiday markay guursanayeen, naag walba ninkeedii bay la dudasaa. Odaygii waxaan ku idhi habeenii maalin waa la soo hadlaa, aabba see tahay? Aabba wax ma cuntay? Aabba caafimaadkaaga iga waran? Aabba, aabba. Oo odayga aabbahay aaba ka masayr. Wuxuu yidhi, kaalay, ani waxaan fahmi la'ahay inuu duqaan ku dhalina aanu ku dhalay baan kala garan lahay buu yidhi. Aabbo, aabbo, aabbo unbaad ku haysaa, anoo inaan ku dhalay ma.
Weligaa haddaa aragto gabadh sodogeed aada ugu fiican, ninkay jeceshahay, waxay is leedahay markuu ninku kaa tago ha kuu soo celiyo mogta yaa aabba aabbadan waxa weeye xaajigay jecesha. Ku soco.
Waxaan ku idhi waa ka 12-ka maanta aabbahay qosolka dharka. Haa aabbo, anigoobad ilowda inaan ku dhalay. Yaa alla, maxaan tunka kugu waday adoo yar marba dhinac, alla maxaad habeen beri toosisay. Maantana walaalkayn bad aabbo aabbad haysaa. Aabbe waxbuu ii qaranayaa, it's not easy buu maaragta hoostaa ka wadaa ka widhi duqo, laakiin kuuma caddaynayo. Waxaan soo noqday wadankii markaan dee animidoon odaygiina meelkiis meel u saaray baa ninkii la sheekaystay. Waxaan ku idhi, xabiibi, maxaa kugu dhacayoo yani aabbo?